Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan Xulashada Wararka. Qodobada wararkeenna aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xiisadda u dhexaysa Puntland iyo dowladda federaalka oo sii laba kaclaysay, iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ku matala Puntland oo madaxa isla galay xilli madaxda Nabad iyo Nolol ay sheedda ka eeganayaan. Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay safarka Dani ee Muqdisho, miyaa la qasbayaa Siciid Deni? Warkeenna ayaad kula socon doontaan. Axmed Madoobe oo qalqal iyo walaac ka qaaday ciidamo iyo gaadiid hor leh oo Itoobiyaan ah markii ay gudaha u galeen Jubbaland. Somaliland oo si dadban u qiratay in hawadooda Muqdisho laga maamulo. Xasan Sheekh Maxamuud oo shir xasaasi ah xisbigiisu uu ku yeeshay Muqdisho xilli ay taagan tahay su-aasha ah yaa musharaxa Xasan mise Shariif. Qaybaha dambe ee wararkeennana waxaan idinkugu haynaa maxaad ka taqaan Maxamed bin Salmaan, awoodda ka dambaysa taajka boqortooyada Sacuudiga, boqorro iyo saraakiil duubab waaweyn oo aanan weligood aaminin in la horjoogsan karo awooddooda iyo sharaftooda ayuu hooy hadda uga dhigay xabsiyada. Awoodda boqorkan 35 sano jirka ah iyo taariikhdiisa oo dhan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Warkii oo fidsan daawadayaal, haddii aan ku bilaabo qodobka ugu horreeyana, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah oo shir jaraa'id xalay ku qabtay magaalada Garoowe ayaa sheegay in war-saxaafadeedkii shalay ka soo baxay wasiirada dowladda federaalka ee ku sugan Garoowe aysan iyaga ku matelin, iyagoo ku tilmaamay qoraalkaas mid laga soo yeeriyey Villa Soomaaliya. Waxaan caddeynaynaa in aanu wasiiradu nagu matelin war-saxaafadeedka uu sheegay in ay soo saareen wafdigii ka yimid federaalka. Waxaan kaloo caddeynaynaa in war-saxaafadeedkaas uu ka koobnaa wasiiradii soo jeediyey ee ka socday dowladda federaalka, ayaa lagu yidhi qoraalka xildhibaanada. Xubnahan ayaa sheegay inay ayaan darro u arkaan abaanlac ay sheegeen inay ku kaceen wasiiradii federaalka, iyadoo loo sameeyey casuumad heerkeedu sarreeyo sida ay hadalka u dhigeen. Waxaan markhaati ka nahay in wasiirada ka yimid dowladda federaalka ay qeyb muhiima ku lahaayeen qaybintii iyo qoraalkii ka soo baxay shirkii wadatashiga, waxaana wasiirada fursad loo siiyey inay todoba taladooda iyo fikradooda ku darsadaan warmurtiyeedka. Hase yeeshee waxaa nasiib darro ah inay war-saxaafadeed soo saareen 3 maalin kadib markii uu soo gabagaboobay shirkii, taas oo ka turjumaysa bay yidhaahdeen inuu yahay qoraal laga soo diyaariyey Villa Soomaaliya. Ugu dambeyntii, xildhibaanada soo saaray qoraalkan ayaa sheegay in wasiirkii aqriyay qoraalkii shalay uu ka hoos maray maqaamkii laga filayey, islamarkaana uu si xun u turjumay qoraalkii tilmaamayey xadgudubyada madaxda federaalku ku hayso maamulka Puntland, gaar ahaana maamulada kale ee guud ahaan dalka jira, si gaar ahna waxay usoo hadal qaadeen maamulka Puntland. Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay safarkii madaxweyne Deni la sheegay inuu ku tegi doono magaalada Muqdisho. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey booqashada uu madaxweynaha Puntland ku tegayo magaalada Muqdisho, taasi oo ah mid rasmi ah oo Khamiistii lasoo dhaafo uu ku dhawaaqay madaxweynuhu. Qoraal kooban oo lagu qoray barta Twitter-ka UNSOM ayaa lagu sheegay in la sugayo kulanka dhex mari doona madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland si loo sii amba qaado howlaha muhiimka ah ee danaha qaranka. Beesha caalamka ayaa hore ugu baaqday dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah in si degdeg ah ay isugu yimaadaan si xal looga gaaro kala duwanaanshiyaha u dhexaysa, si heshiis buuxa looga gaaro qorshayaasha qaran ee la rabo in la gaaro sanadkan iyo sanadka soo socda bilowgiisa. Dhowaan booqasho uu Garowe ku tegay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayuu madaxweynaha Puntland ku booriyey inuu ka qayb qaato sidii Soomaaliya sanadka 2021-ka ay uga dhici lahayd doorasho hal qof iyo hal cod ah, islamarkaana xal laga gaaro xiisadaha u dhexeeya dowladda dhexe iyo Puntland. Maxaad ka taqaan Maxamed bin Salmaan, awoodda ka dambeysa taajka boqortooyada Sacuudiga? Waa inoo soo socotaa warbixintan oo xiiso badan leh. Hase yeeshee markan ciidamo iyo gaadiid hor leh oo Itoobiyaan ah ayaa galay gudaha Soomaaliya kadib markii ay kasoo gudbeen magaalada Jigjiga. Ilo xogogaal ah oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijinaya in kolonyo badan oo ay boqolaal askar saaran yihiin ay soo gudbeen 48-dii saaci lasoo dhaafay. Ciidamadan oo ku wajahan qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka waxaa dusha uga qornaa Midowda Afrika, dowladda federaalka ah, AMISOM iyo xitaa Itoobiyana ma jirto cid ilaa hadda ka hadashay ujeedka loo keenay iyo wax loo adeegsanayo. Arrintan ayaa dhalisay shaki weyn mar haddii inta dooxada ku timaada ee Itoobiyaanka ah ay ka badan yihiin inta sidata koofiyada AMISOM iyo ciidamada Itoobiya oo cinwaan u noqday in loo adeegsado caburinta dowladda goboleedyada iyo guud ahaan federaalka ka hirgelay Soomaaliya, Itoobiya iyo Soomaaliya. Marka laga soo tago taariikhda gumaysi ee Itoobiya.
Dagaallo iyo loolan qarniyo badan dhex marayay labada dal, haddana Addis Ababa kuma shaqeyso sharci, mana ixtiraamto daris wanaag iyo madax bannaanida Soomaaliya. Itoobiya waxay Soomaaliya iska dhex joogtaa tan iyo 1996-kii, inkastoo ay Xamar timid iyada oo Maraykanka taageerayaan, hor socotana dowladdii federaalka ku-meel gaarka. Xilligaasi kama mid ahayn AMISOM ilaa markii dambe lagu daray Janawari 22-keedii 2014-kii, waxaana la shaaciyey tiro 4000 ah. Isbeddelna kuma dhicin, laakiin tirada saxda u jooga waxaa lagu qiyaasay in ka badan 15,000 oo 11,000 oo ciidamadaasi ah kama tirsana AMISOM, waxayna si sharci darraha uga howlgalaan gudaha Soomaaliya. Sector 3 oo ahaa qeybta madaxa looga dhigay Baydhabo ilaa Beledweyne iyo qeybo Gada ah, waxaa loogu talagalay tiro ahaan ciidankooda AMISOM ku jira ilaa Baydhabo iyo Beledweyne. Ciidamada Sector 3 u jooga waxaa sharci darro ah qeybo waa qeybta joogta Baydhabo, halkay ciidamo kale ay iskood u geysay Buurhakaba, Bardaale, Qansax Dheere, Diinsoor oo Baay iyo Xudur ah, Waajid iyo sidoo kale Ceel Barde oo Bakoola. Intaasi kuma koobna ee ilo xogogaal ah ayaa Goobjoog News u xaqiijiyey in ciidamada Itoobiya ee aan qeybo ka ahayn AMISOM ay sidoo kale joogaan Sector 2 oo labada Jubbo ah oo Kenya ay madax ka tahay, Sector 4 oo Hiiraan iyo Galgaduud ah oo Jabuuti ay joogaan, iyo xitaa Sector 5 oo Shabeellaha Dhexe ah oo Burundi loo dhiibay. Intaba Itoobiya waa joogaan, qaybna kama aha AMISOM. Dowladda federaalka halkii ay xakameyn lahayd ciidamada Itoobiya kana saari lahayd dalka kuwa sharci darrada ah, waxa ay dhiirigelisaa in qaar cusub ay yimaadaan, islamarkaana ay adeegsato, sida dhacday markii ay la dagaashay Mukhtaar Robow 2018-kii, doorashadii Axmed Madoobe 2019, xiisadda Bardaxaawe iyo doorashada Galmudug 2020-ka. Dhinaca iyo Somalilandna, Somaliland waxa ay si dadban u qiratay in hawadooda Muqdisho laga maamulo. Cabdi Maxamed Rodol oo ah maareeyaha guud ee hay-adda duulista hawada iyo garoomada Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xanibaadda ay hawada Soomaaliya kusoo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya. Master Rodol ayaa sheegay in hawada iyo garoomada Somaliland ay xukunto Somaliland oo qura, isagoo sheegay in ay keliya ka maqan yihiin dalal uu sheegay inay iyagu horay u mamnuuceen. Hawada Somaliland waxaa xor u ah Somaliland, cid kale oo ay la wadaagtaana ma jirto, ayuu yiri Maareeye Rodol. Maareeye Rodol ayaa si dadban u qiray in dowladda federaalka Soomaaliya iyadu ka taliso hawada Soomaaliya oo idil, isagoo hadal yar markaasi si u maldahan arrintan ku caddeeyey. Waxaa jira wax caalami ah oo nagu xiraya Soomaaliya, taasi oo ay u muuqato inay Muqdisho isku dayeyso inay qalqal geliso, ayuu daba dhigay, isagoo caalamka u sheegay inaysan Soomaaliya shuqul ku lahayn hawada Somaliland, sida uu yiri, isagoo aan faahfaahin waxa ay yihiin waxa Soomaaliya ku xiraya. Maareeyaha oo diiday inuu ka jawaabo su'aalaha saxaafadda ayaa sheegay in hawadu furan tahay, isagoo aan ka hadlin sida ay taasi u waafaqayso faafitaanka cudurka corona. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dib u fasaxday duulimaadyada caalamiga ah, taasi oo keentay in maanta Hargeysa ay ka degto diyuuradda EA oo aan halkaa tegin labadii maalmood ee tagtay. Waxaana warka maareeyaha loo ogaan doonaa 2 maalmood kadib haddii ay mar kale hakadaan diyuuradaha caalamiga ah ee Somaliland taga iyo in kale. Muqdisho haddii aan dib ugu soo laabanana, xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa looga arrinsaday dardargelinta arrimaha muhiimka ah ee horyaalla xisbiga, wadaagidda tallaabooyinkii uu dambeeyey ee la qaaday iyo arrimo kale. Axmed Macalin Fiqi, xogayaha guud ee xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD, kana mid a xubnihii ka qaybgalay shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, ayaa mas-uuliyiinta kasoo qaybgalay kulanka la wadaagay arrimihii la isla meel dhigay intii uu socday shirkaasi. Waxa uu sidoo kale sharaxay sida ay muhiim u tahay in loo midoobo sidii looga qayb qaadan lahaa horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, taas oo uu sheegay inay uga muhiimsaneyd arrimihii lagu korfeeyey shirkii dhowaan ka qabsoomay magaalada Istanbul. Xubnaha kale ee kasoo qaybgalay shirkan ayaa sheegay inay bogaadin mudan tahay in la qaado waddo ka duwan kuwii hore, taasi oo lagu saleynayo sida ugu habboon ee bulshada Soomaaliyeed wax loogu tari karo. Kulankan waxaa sidoo kale looga dooday sida ugu habboon ee loo adkeyn karo midnimada iyo wadajirka xisbiga dhexdiisa ah, taasi oo lagu soo hadal qaaday ahmiyadda ay leedahay isku duubnaanta iyo in la qanciyo dhinacyada wax tabanaya. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaanada iyo senatarada baarlamaanka Soomaaliya ee ku jira xubnaha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD. Gabagabada kulankan waxaa lagu ballamay in la joogteeyo shirarka iyo kulamada looga arrinsanayo aayaha xisbiga iyo marxaladaha kala guurka ee dalku ku jiro.
Marka la eego Sacuudiga dibaddiisa, dad kooban ayaa yaqaanay magaca Maxamed bin Salmaan Al Sacuud kahor inta uusan aabihiis boqor noqonin sanadkii 2015-kii. Balse 35 sano jirkan dhaxal sugaha boqortooyada ah waxaa loo aqoonsaday inuu yahay qofka rasmiga ah ee gacanta ku haya maamulka waddanka dhoofiya saliidda ugu badan ee caalamka. Wuxuu hantay qalbiyada hogaamiyaasha reer galbeedka kadib markii uu ku dhaqaaqay tallaabooyin isbeddello ugu sameeyey Sacuudiga oo ah waddan sharci adag, waxaana isbedeladaas ka mid ahaa xayiraaddii uu ka qaaday gaari wadista dumarka iyo dadaalkii uu ku raadinayay sidii loo ballaarin lahaa dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha. Laakiin waxaa si weyn loogu dhaliilay arrimo ay ka mid yihiin dagaalkii uu ku qaaday dadka waa dalka dariska la ah ee Yemen, kaasi oo sababay xadgudubyo waaweyn oo bini'aadinimo, inuu bilaabay muranka siyaasadeed ee Qatar iyo Sacuudiga oo kala qeybiyey midnimadii golaha iskaashiga khaliijka ee GCC, inuu xoojiyey howlgalka adag ee ka dhanka ah dadka kasoo horjeeda siyaasadda Sacuudiga, dilkii Jamaal Khashoggi oo ahaa wariye caan ah oo kasoo horjeeday siyaasadda Sacuudiga. Xubno ka tirsan sirdoonka Sacuudiga ayaa la rumaysan yahay inay Khashoggi ku dileen gudaha qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga horaantii bisha Oktoobar ee 2018-kii. Haddaba waa kuma Maxamed bin Salmaan? Maxamed bin Salmaan wuxuu magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga ku dhashay 31-kii bishii Agoosto ee sanadkii 1985-kii. Waxa uu ahaa wiilka curadka ah ee uu dhalay Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis Al Sacuud, oo xilligaas uu Maxamed dalanayay ahaa mid ka mid a dhaxal sugayaasha boqortooyada. Hooyadiis waa xaaska saddexaad ee Boqor Salmaan, waxaana lagu magacaabaa Fahda binti Falah bin Suldaan. Kadib markii uu shahaadada koowaad ee waxbarashada jaamacadeed ka qaatay jaamacadda King Sacuud ee ku taalla magaala madaxda Sacuudiga ee Riyaad, wuxuu kasoo shaqeeyey hay-ado kala duwan oo ay leedahay boqortooyada. Sanadkii 2009-kii waxaa loo magacaabay inuu la taliyo qaasa u noqdo aabihiis oo xilligaas ahaa duqa magaalada Riyaad. Maxamed bin Salmaan ayaa awoodda boqortooyada lugta la soo galay sanadkii 2013-kii, markaasi oo loo magacaabay madaxa qasriga dhaxal sugaha boqortooyada, isagoo darajadiisu ay ahayd heer wasiir. Sanadkii ka horreeyey ee 2012-kii ayaa aabihiis loo xushay inuu noqdo dhaxal sugaha taajka boqortooyada kadib geeridii Naayif bin Cabdulcasiis oo ahaa qofka dhaxalka xilka waa xilligaas ugu soo sokeeyey. Bishii Janaayo ee sanadkii 2015-kii ayuu geeriyooday Boqor Cabdalla bin Cabdulcasiis. Salmaan ayaana xilka boqortooyada la wareegay isagoo markaas ay da-diisu ahayd 79 sano. Boqorka cusub ayaa si deg deg ah u sameeyey laba go-aan oo ay la yaabeen dadka kormeera xaaladda maamulka boqortooyada, kadib markii uu wiilkiisa ka dhigay dhaxal sugaha ugu sokeeya ee taajka, ahna wasiirka gaashaandhigga, halka wiilka uu adeerka u yahay ee Maxamed bin Naayef uu ka dhigay ku-xigeenka dhaxal sugaha boqortooyada. Maxamed bin Naayef ayaa markaas ahaa qofka ugu habboon ee mudnaanta ku leh taajka. Warqadda laga xuqeexay go-aanadaas ayaa noqotay tii ugu horreysay ee xilka dhaxal sugaha boqortooyada loogu kala wareejiyo wiilasha uu awooga u yahay Ibnu Sacuud oo ah ninkii aasaasay boqortooyada. Mid ka mid a tallaabooyinkii ugu horreeyey ee uu Maxamed bin Salmaan qaaday markii uu noqday wasiirka difaaca waxay ahayd inuu bishii Maarso ee sanadkii 2015-kii dagaal ku qaaday waddanka Yemen, isagoo taageero ka helaya dalal kale oo Carbeed. Dagaalkaas ayaa yimid kadib markii kooxda fallaagada ah ee Xuutiyiintu, oo ay Sacuudigu aaminsan yihiin in Iiraan ay ka dambeysay, ay xoog kula wareegeen magaalo madaxda Yemen ee Sanca, islamarkaana ku qasbeen madaxweyne Cabdurabbu Mansuur Haadi inuu dalka dibaddiisa u baxsado. Weerarka Sacuudiga uu ku qaaday Yemen ayaa horumar aada u yar sameeyey muddo 3 sano iyo bar ah oo lasoo dhaafay. Wuxuu xitaa sababay in Sacuudigu iyo xulufadiisa lagu eedeeyo inay geysteen dembiyo dagaal oo ka dhan ah bini-aadinimada, ayna malaayiin ruux oo rayid ah ku kalifeen inay noloshooda ciriiri gasho. Bishii Abril ee sanadkii 2015-kii, Boqor Salmaan ayaa isbedelo kale ku sameeyey kala horeynta xilka boqortooyada, isagoo Maxamed bin Naayif u magacaabay dhaxal sugaha taajka, halka uu wiilkiisana u magacaabay xilalka kale ah ku-xigeenka dhaxal sugaha taajka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo madaxa golaha dhaqaalaha iyo horumarka. Hal sano kadib, Maxamed bin Salmaan ayaa shaaca ka qaaday inuu damacsan yahay qorshe uu isbedelo dhaqaale ugu sameyn doono Sacuudiga si uusan mar walba ugu tiirsanaan dhoofinta saliidda. Qorshahaas oo lagu magacaabay Hiigsiga 2030-ka ayaa dhigayay in la kordhiyo dakhliga kasoo xarooda ganacsiyada aan saliidda ahayn oo 2020-ka la gaarsiiyo lacag dhan 600 oo bilyan oo riyaal oo u dhiganta 160 bilyan oo dollar ama 123 bilyan oo gini. Weliba markii la gaaro 2030-ka la gaarsiiyo lacag dhan 1 trilyan oo riyaal. Lacagtaas ayaa 165.5 bilyan oo riyaal ka badan dakhliga soo xarooda sanadkii 2015-kii. Amiirka ayaa sheegay inuu doonayay sidii uu u abuuri lahaa hantida ugu badan caalamka oo gaaraysa 3 trilyan oo dollar, iyadoo lacagtaas qaarkeedna ay ka imaaneyso shirkadaha saliidda ee dowladda oo lagu magacaabo Sacuudi Aramco marka laga dhigo mid si gaar ah loo leeyahay. Qorshahaas ayaa sidoo kale dhigayay in wax laga bedelo hanaanka waxbarashada, islamarkaana la kordhiyo doorka ay haweenku ku leeyihiin shaqooyinka, sidoo kalena la maalgeliyo ganacsiyo iyo madadaalo si shaqooyin loogu abuuro dhalinyarada. Bishii Abriil ee sanadkii 2017-kii ayay boqortooyada ku dhaqaaqday qorshe ku aadan in la sameynayo magaalo ay baaxadeedu la eg tahay 334 square kilomitir, 129 square mile, oo loogu talagalay madadaalada. Magaaladaas ayaa la sheegay in laga dhisi doono cirifka magaalada Riyaad, ayna yeelan doonto howlo isugu jira dhaqanka iyo ciyaaraha oo ay usii dheer tahay xarun loo dalxiis tago oo lagu xanaaneeyo xayawaanka. Amiirka ayaa sidoo kale horseed ka ahaa cunaqabateyntii ay dalalka Khaliijku saareen waddanka Qatar oo Sacuudigu ku eedeeyey inuu gacan siiyo kooxaha argagixisada ah, islamarkaana faragelin uu ku sameeyo arrimaha dalalka kale. Tallaabadaas waxaa Sacuudigu ku wehelinayay dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar, waxaana markii ugu horreysay la bilaabay bishii Juun ee sanadkii 2017-kii. Boqortooyada Qatar ayaa iska fogeysay eedeymaha loo jeediyey, waxayna ku gacan seertay liis ay ku qornaayeen dalabaad lagu xiray dib u soo noqoshada xiriirkii diblomaasiyadeed iyo kii ganacsi oo ay la wadaagaysay dalalka kale ee Khaliijka. Arrintaasi ayaana horseetay in ismarwaa weli xaalkiisa la gaarin. Dabayaaqadii bishii Juun ee sanadkii 2017-kii, Boqor Salmaan ayaa soo afjaray xan socotay dhowr bilood oo ku aadanayd inuu mar kale xilka dhaxal sugaha koowaad ee taajka boqortooyada ka bedeli doono Maxamed bin Naif si uu wiilkiisa ugu dhiibo. Si rasmi ah ayuu ugu dhaqaaqay inuu Maxamed bin Salmaan yahay qofka ugu sokeeya ee ka dhaxli doona qasriga. Maxamed bin Naif ayaa sidoo kale markaas laga qaaday xilkii wasiirka arrimaha gudaha oo loo magacaabay wiilka ay ilma adeerka yihiin, waxaana lagu soo warramay in la geliyay xabsi guri. Xilligaas wixii ka dambeeyey, Maxamed bin Salmaan ayaa qaadayay tallaabooyin uu kusii xoojinayo awoodda uu ku leeyahay qasriga boqortooyada. Isla markiiba wuxuu yareeyey lacago isugu jiray gurnooyin, abaalmarino iyo maamuus la siin jiray shaqaalaha dowladda iyo ciidamada. Lacagahaas oo ay boqortooyada bilowday sanadkii 2016-kii ayuu ku tilmaamay kuwo hoos u dhigaya dhaqaalaha dalka. Bishii Sebteembar ee sanadkii 2017-kii waxaa la bilaabay howlgal ka dhan ah dhammaan dadka kasoo horjeeda hanaanka siyaasadeed ee dhaxal sugaha. In ka badan 20 ruux oo isugu jira wadaado iyo aqoon-yahano ayaa xabsiga la dhigay, xilli ay ciidanka Sacuudigu sheegeen in bartilmaameysanayeen dad wakiilo u ah dalal dibadda ah oo doonaya in qalqal la geliyo ammaanka boqortooyada. Dabeeqadii isla bishaas, Maxamed bin Salmaan ayaa loo xagliyey inuu mas'uul ka yahay isbeddel uu Boqor Salmaan ku dhawaaqay oo la xiriiray in bishii Juun ee sanadkii 2018-kii meesha laga saari doono go'aankii dumarka Sacuudiga looga mamnuucay inay gawaarida kaxeeyaan, inkastoo arrintaas ay kasoo horjeedeen dadka isbeddeldiidka. Bishii Oktoobar ee isla sanadkii 2017-kii, amiirka ayaa sheegay in qorshihiisa ugu weyn uu yahay soo celinta Islaam dhexdhexaad ah, kuwaasi oo uu sheegay inuu qayb ka yahay qorshayaasha uu ku casriyeynayo boqortooyada Sacuudiga. Wuxuu ku dhawaajiyey inuu lacag dhan 500 oo bilyan oo dollar ku maalgelin doono mashruuc lagu sameynayo magaalo cusub oo loogu talagalay ganacsi iyo madadaalo. Bishii xigtay wuxuu bilaabay howlgal ballaaran oo ay boqortooyadu sheegtay inay ku bartilmaameysanaysay shakhsiyaadka ka macaasha musuqmaasuqa, waxayna dad fara badan oo arrimaha Sacuudiga falanqeeya tallaabadaas ku tilmaameen mid uu Maxamed bin Salmaan isaga hor leexinayay caqabadihii ugu dambeeyey ee ka hortaagnaa inuu si buuxda ula wareego maamulka boqortooyada. Dhowr amiir oo ka tirsanaa qoyska boqortooyada ayaa ka mid ahaa 381 ruux oo lagu xiray howlgalkaas, waxayna kala ahaayeen maalqabeenka lagu magacaabo Amiir Alwaliid bin Talaal iyo Amiir Miteb bin Cabdalla oo u dhalay ama uu dhalay boqorkii hore ee Sacuudiga. Bishii Janaayo ee sanadkii 2018-kii, xeeralyaha guud ayaa sheegay in dadka la xiray ee dembigooda qirtay inay ogolaadeen inay soo wareejiyaan hanti qiimaheeda lagu qiyaasay 400 oo bilyan oo riyaal oo u dhiganta 107 bilyan oo dollar. Sideed ruux ayaa bishii Oktoobar markaasi la sheegay inay xabsiyada ku jireen, waxaana suurtagal ah in la maxkamadeeyo. Maxamed bin Salmaan ayaa xariga loo geystay dadka faraha badan ku tilmaamay mid lagu ciribtirayay kansarka musuqmaasuqa.
Dadka maalgashiga sameeya ayaa bishii Agoosto ee sanadkii 2018-kii ku baraarugay khilaaf diblomaasiyadeed oo soo kala dhex galay dalalka Sacuudiga iyo Kanada. Arrintaas ayaa timid kadib markii dowladda Kanada ay dhigeeda Sacuudiga ka codsatay in la sii daayo dad loo xiray arrimo ku saabsan inay u doodeen xuquuqda haweenka. Xarigga dadkaas ayaa u muuqday mid qayb ka ah howlgal ka dhan ah dadka kasoo horjeeda siyaasadda Sacuudiga. Maxamed bin Salmaan oo wareysi bixiyey ayaa difaacay tallaabadaas. "Anigu iskuma magacaabin qofka beddelaya Sacuudiga, waxaan ahay dhaxal sugaha boqortooyada, waxaana isku dayayaa inaan sameeyo wixii karaankayga ah ee ku aadan xilkayga," ayuu yidhi. Hadda Maxamed bin Salmaan waxaa xabsiyada u buuxa oo amarkiisa ku xidhan boqolaal saraakiil iyo boqorro isugu jiray oo ka tirsanaa xukuumadda Sacuudiga, kuwaasi oo qaarkood isku arkayay inay yihiin madax sare oo awood leh. Sidoo kale dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa lagu warramay inuu afduubtay ina adeertiis Amiirad Basmah binti Sacuud bin Cabdulcasiis, taasi oo la-aa ama lala'aa muddo sanad ah, sida uu wariyey wargeyska ABC ee dalka Spain. Sida uu qoray wargeyska, koox ka kooban sideed rag ah ayaa 28-kii Febraayo 2019-kii yimid guriga Basma ee magaalada Jidda, xilli iyada iyo qoyskeeda isku diyaarinayeen inay arrimo caafimaad ugu safraan dalka Switzerland. Wargeyska ayaa sheegay in Basma oo ku caanbaxday ololeynta xuquuqda dumarka iyo isbeddelka siyaasadeed oo ka dhaca boqortooyada kadib lagu xiray xabsiga Al-Xayir oo muddo sanad ah ay ku jirto. Ilawareedyo ku dhow amiiradda ayaa wargeyska u sheegay in Basma ay ku jirto qolka sideed boqol iyo waa qolka 108B ee xabsiga, loona ogol yahay inay qoyskeeda la xiriirto hal mar oo keliya toddobaadkii. Sanadkii 2016-kii Amiirad Basma ayaa kusoo laabatay Sacuudiga kadib markii Amiir Maxamed bin Naayif oo xilligaas ahaa dhaxal sugaha uu damaanad qaaday si ay dalka ugu soo laabato. Amiiradda ayaa dalbanaysay in Boqor Salmaan uu soo celiyo dhul uu lahaa aabaheed Sacuud bin Cabdulcasiis oo ku yaala magaalada Taif iyo $2 bilyan oo taalla akoonno ku yaala bangiyada Switzerland. Wargeyska ABC ayaa intaas ku daray in ilawareedyo ku dhow bin Nayef ay u sheegeen in Amiirad Basma lagu hayn doono xabsiga ilaa ay ka tanaasusho sheegashada hantida aabaheed. Waa haweeneyda keliya ee ku jirta xabsiga Alxayir ee sida weyn loo ilaaliyo amnigiisa. Ilawareedyo ku dhow Basma ayaa sheegay in la xiray ama loo xiray tuhno ku saabsan inay qorsheynaysay inaysan soo laaban marka ay tagto Switzerland oo ay ugu socotay arrimo caafimaad, iyada oo ay wehelisay gabar ay dhashay. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka. Warkan kiisi xigay intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan ha hilmaamin inaad subscribe dhahdo channelkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka.